Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Cabdirisaaq. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, insha Allah. Waxaan rabaa in la wadaago mowduuc ku saabsan cryptocurrency-ga. Mowduucaas waxa weeye, waxaa jira doodo badan oo ku saabsan cryptocurrency-gu ma tahay ganacsi xalaal ah oo dadka muslimiinta ka ganacsanayaan mise maaha. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan mowduucaas wax yar ka taataabto oo aan intii aan xogaha aan soo ururiyey ee culimmada faraha badan ee adduunka ka soo ururiyey aan idinla wadaago. Badanaaba mowduucan diiniyan waxaa ka hadla wadamada dadkooda ugu badan yihiin ganacsiga cryptocurrency ama suuqan ku jiraan, gaar ahaan Asia. Inaga dhankeena culimmadeena mawduucaas weli ma arkin su-aalo laga weydiinayo. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan mawduuca ka hadlo, si kooban uga hadlo. Inta ka horeysa intaanan bilaabin, marka waxaan leeyahay fadlan channelka like-ta saara haddaa muuqaal ka hesheen, subscribe-ka saara, commentina ka baxsha. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa weeye ugu horeysa: is cryptocurrency xalaal or xaraam? Cryptocurrency. Marka su-aashaas inaad ka jawaabto waxay u baahan tahay marka ugu horeysa inaad fahanto sidee marka ugu horeysa loo sameeyey cryptocurrency ama bitcoin marka ugu horeysa. Taas waa su-aasha ugu horeysa. Waxaa kaloo waa inaad isweydiisaa maxay tahay sababta ka dambaysa jiritaanka bitcoinka, maxay tahay, sidee baa loo isticmaalaa bitcoinka ama cryptocurrency-ga. Marka aad taas fahanto, waxaad markaa ogaanaysaa wax badan ayaad ka fahmaysaa cryptocurrency inay tahay ganacsi shareeca loo weydiyo, shareecada ogoshahay iyo inaysan ogolayn. Marka shayga ogaatay asalkiisa wuxuu ka samaysan yahay, sababta loo sameeyey, waxbaa ka fahmi kartaa. Haddaba su-aasha ugu horeysa marka waxay tahay kale, si aad u fahanto marka waa inaad isweydiisaa marka horeysa sidee baa shareecadu uga hadashay cryptocurrency, shareecada islaamku sidee bay uga hadashay cryptocurrency ama bitcoin gaar ahaan, sidee bay uga hadashay? Shareecada islaamku maxay u taqaanaa hanti, property maxay u taqaanaa? What is the definition of property in Islamic way? Maxay tahay qeexaadda hantidu ama maalku markii laga hadlayo dhanka islaamka, maxay tahay? Hantidaas ha ahaato mid tangible ah iyo mid aan tangible ahayn, ha ahaato mid digital ah iyo mid aan digital ahaynba, labadaba ahaato. Tusaale ahaan marka markaan ka hadlayno bitcoin kale, waxaa la isweydiinayaa bitcoinku ma tahay as a commodity xalaal ma tahay, ma garanaysaa? Marka waxaad ka fiirinaysaa markaad rabto bitcoin kalaaso qaabka loo iibsho salkeeda, qaabka loo soo gato, qaabka loo save garayo, loo kaydsado. Waxyaabahaas oo dhan ayaa soo gelaya su-aasha ah bitcoinku ma xalaal ba mase waa xaaraan. Marka su-aashani waa su-aalaha ku wareegsan marka cryptocurrency-ga. Su-aashan ah badeeca cryptocurrency ma xalaal ba mase waa xaaraan waa su-aasha badanaaba ku wareegsan mawduucan ama suuqan. Okay, haddaba marka aan fiirino, marka aan aragno, markaad eegto waxaan fiirinaynaa marka mawduucan waxaan ka fiirinaynaa labo school of fiqi ah. Gaar ahaan iskuulka ugu horeeya aan eegan waxa weeye iskuulka fiqi, school of fiqi of Imam Shaafici, sida maxay ka dhaheen Imaamu Axmed bin Xambal, Imaamu Malik iyo Imaamu Abu Xaniifa raximahullah. Dhammaan imaamadaas maxay ka dhaheen? Marka waxay ka hadleen marka iskuulkan oo fiqi wuxuu ka hadlay markay ka hadlayeen maalka oo kale, markay ka hadlayeen maalka iyagu waxay ku base gareeyeen ama ka dhigeen maal waxaa noqon kara, waxay dhaheen culummadaasi maal waxaa noqon kara wixii laga helo afar astaamood ayaa maal noqon kara. Okay, astaamahaas marka maxay yihiin? Lambar kow, maal waxaa noqon kara bay dhaheen culummadaasi ama school of fiqigan wuxuu yidhi maal waxaa noqon karaa waa inuu yahay commercial value. Shayga waa inuu leeyahay, shayga waa inuu jiraa dad doonaya inay qiimo ku baxshaan. Waa tan ugu horeysa. Marka waxaa la dhihi karaa waa maal shaygaas haddii jiraan dad doonaya inay gataan, waa maal. Marka number one waa commercial value waa inuu leeyahay. Number two waa ownership, waa inay jirtaa wixii, waa inay jirtaa wax la yeelan karo, waa inay tahay wax la yeelan karo, qof uu yeelan karo waa inay tahay. Tusaale ahaan waxaa jirta waxyaaba aanan loo samayn karin, lahaansho loo samayn karin. Waxyaabaha nature-ka oo kale looma samayn karo. Haddaa dhahdo waxyaabaha nature-ka baan leeyahay, waxyaabaha taariikhiga historical ah oo muuqda wadan ama uu leeyahay, haddaa dhahdo qof dhaho anaa leh, suurtagal maaha. Marka waxyaabahaas looma samayn karo. Marka waxaas waa inay noqdaan wax loo samayn karo, qofku uu yeelan karo, mulkiyi karo ayaa la yidhaahdaa ownership. Waa inuu qofku ayaa la yidhahdaa maal, taasaa maal lagu qeexaa. Marka tan saddexaad waxa weeye marka waa possession. Wixii waa inaad mulkiyi kartaa.
Tusaale ahaan, haddeer oo kale anu mobilkan wuu ku qeexan yahay astaamaha maalku ku qeexan yahay, sababtoo ownership anaa iskale, possession waan haystaa mobilkayga. Marka wuxuu waa inuu yahay wax la haysan karo oo la mulkiyi karo, iyaduna waa mid. Tusaale ahaan, waxaa jirta waxyaabaha la mulkiyi karin. Hadduu qof dhaho hawada airta baan mulkiyaya oo kaa gadaya, suurtagal maaha, wax suurtagala maaha. Marka wuxuu waa in la mulkiyi karaa horta, waa shardiga saddexaad wey. Waa in la mulkiyi karaa, qofku uu la soo wareegi karaa, u yeelan karaa, mas-uuliyaddiisa qaadi kara, wax mas-uuliyaddiisa mas-uuliyad u samaysan karaa oo ay noqon kartaa mid hoos joogta mas-uuliyaddiisa, shay waa noqdaa. Taasuna waa tan saddexaad. Indhoweyd ayaamaha laakiin kasta waxaa jira marka la firsho airka kale, teknolojiyadda marka horumarto kale, dee airkii waa lagu wafayd baa laga dhigaa, waa la qaboojinayaa, waa la fariisinaya, kabacdina silindaraha lagu shubaya, waa la gadaya. Taas ka hadli mayna. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa aan ahayn oo la yeelan karin. Wuxuu waa inay noqdaan wax la yeelan karo. Airta noocaas oo kale dee la wafadeeyey oo la qaboojiyey, farinji la geliyo oo la gado, iyadu waa gaar, laakiin tanu waa ka duwan tahay. Qofku wuxuu waa inuu noqdaa wax la mulkiyi karo, waa inuu noqdaa. Waa muhiim iyadoo waa saddexaad. Afar waxa weeye transferability waa inay jirto. Transferability waa maxay? Wixii waa in la isu gudbin kara from one party to another party. Waa inuu qof sali ka gudbi kartaa, qof kale u gudbi kartaa, wax waa inay noqotaa. Tusaale ahaan, marka wuxuu noqon karaa wax maal buu noqon karaa. Markay ka hadlaya marka culimmado kale, school of fiqiga hadda aan soo qaadanay oo Imaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal, Imaam Maalik, culimmada aan sheegnay, waxay soo qaadatay tusaale hal baa kaa luntoo kale. Hashiba waxaa tiri qof aan kaa iibinaya. Marka Soomaalidu tusaale ay fahmi karto wey. Qofka kaa iibinaya hashiba gacantaada kuma jirto. Hashaas marka ma iibin kartid, sababtoo ma aad gudbin kartid. Qofki intaa soo qaadid ma dhigi kartid ka qabo, waa kaa maqan tahay. Sidoo kale xoolo hanti aan kasoo hanti baan leeyahay, hantida waxaa iga haystaa restriction ama wuxuun baa lagu soo rogay, meel bay taalaa ama waa laygu haystaa. Haddaan dhaho hantidaasaan kaa gaday, iyaduna suurtagal ma, transferability ma geli karto. Marka taasna lama oran karo maal. Wuxuu markii maal la yidhaahdo waa inuu noqdaa wax laysu gudbin karo, waa inuu yahay sharciyan, sharciga laysu gudbin karo waa inuu yahay. Marka afartaas astaamood ayaa bay culimmadu ku qeexeen maal wax la yidhahdo. Afartaas ku qeexeen. Wixii afarta astaamood yeesha waa maal ayay culimmadu dheheen. Markaan nimaadno marka iskuulka kale, iskuulka Imaamu Xaniif raximallah, Abu Xaniifa, isagu wuxuu leeyahay school of Xanafi of fiqi. Marka wuxuu ka hadlay isagu markuu ka hadlay maal, wuxuu kala qaybshay maalka laba u kala qaybiyey. Wuxuu maalku waa number one maal mutaqawim, waa maal shareecadu ogoshahay in laga faa'iidaysto, faa'iido laga sameeyo. Waa kuwaan garanayno, waa dee wax xalaashu waa badan tahay, wix xalaal oo dhan waa badan yihiin, ama maalku waa badan yahay laga samayn karo faa'iida. Iyo maal khayru mutaqawim, iyo maal aan ahayn shareecadu ogolayn in faa'iida laga sameeyo. Tusaale ahaan marka waa maxay marka maal, what is the maal mutaqawim? Muxuu yahay maalka shareecadu ogoshahay in faa'iida laga sameeyo? Muxuu yahay? Waa maalka guryaha ka mid ah, baabuurta ka mid ah, waxyaabaha khudradda lagadaa ka mid ah, fruitska ka mid ah, caanaha ka mid ah, hilibka ka mid ah, waxyaabahaas oo dhan, hilibka xalaasha ah ayaa ka mid ah. Waxyaabahaas waa maalka mutaqawim laleeyahay oo shariica allowed ah, shareecada ogoshahay. Waa maxay maal khayr mutaqawim marka? Maalka shareeca does not allow waa maxay? What is the maal shareeca oo propertyga ay shareecada ogoleen muxuu yahay? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan wine, khamrigoo kale. Khamriga lagama ganacsan karo. Shareecadu khamriga uma taqaano maal inay tahay. Waxyaabaha ka kooban impurity, xaaraanta ka kooban, shareecadu uma taqaano, Islaamku uma taqaano inay yihiin maal, uma yaqaano shareecadu, uma taqaano. Fiiri, markaad fiiriso wine oo kale, dhammaan way leedahay afartii characteristic ama astaamood maalku lahaa way leedahay. Waxay leedahay ugu horeyn waxa weeye waa transferability waa leedahay, waa lasu gudbin karaa. Waxay leedahay commercial value, dad doonaya ayaa jira gadanaya. Waxay leedahay possession ayay leedahay, ownership, intii way leedahay. Laakiin because of the shareeca ama Qur-aanka sida lagu sheegay, lama ogola in laga ganacsado, faa'iida laga sameeyo. Marka labadaas ayuu u kala qaybsay maalka la ogolyahay shareecada ogoshahay oo qayr maal mutaqawim ah iyo maal qayr mutaqawim ah ayuu u sameeyey Abu Xaniif, school of Abu Xaniifa, school of fiqh of Abu Xaniifa. Okay, marka taa intaan fahnay, marka saa marka haddaan u fahnay, intaa haddaan ka fahnay aragtiyahaas ama culummadu waxyaabaha ay ka dhaheen maalka ku qeexeen markaan fahnay, haddii markaan ku dabaqo arrinta tan cryptocurrency oo kale, tusaale haddaan soo qaadano Bitcoin oo kale. Bitcoin markii ugu horeyn lagu dabaqo, la yidhaha Bitcoinku has a commercial value, waa ognahay maantay qiimay leedahay. Haddii maanta lagu yidhaha hal Bitcoin aa lagu siinayaa, dee waa farxaysaa. Marka waana ogtahay qiimaheeda maanta suuqa intuu ka joogo. Marka taas way buuxisa. Marka ugu horeyn waa one of the cryptocurrency.
Lambar laba, waxaa kaloo de ownership waa la yeelan karaa, oo dadku hadda wax ku dhahayaan waxaan intaasoo coin baan leeyahay, waa la yeelan karaa. Sidoo kale waxay leedahay possession, waa la haysan karaa. Dee walletkaaga ku haysataa, iyaduna waa iska cadda. Qofka walletka intaasaan ku haysta, walletkayga ugu jirta ayuu ku leeyahay. Marka possession way leedahay. Transferability waa la samayn karaa, oo one bitcoin qof kale waa u diri kartaa, saaxiibkaa u diri kartaa, ama waa la kala gadan karaaba bitcoinka, ma garatay? Marka intiiba way buuxisay. Laakiin marka su-aasha kale meesha ku jirta waxay tahay, bitcoin is ama cryptocurrency is a maal mutaqawim, isma maal shareecadu ogoshahayba, mase waa maal khayru mutaqawim, shareecadu in laga ganacso, faa'iido laga sameeyo miyaa? Taasaa muhiima meesha waxay tahay. Lambar kow, markaa fiiriso marka structureka teknolojiyadda ku dhisan tahay bitcoinka ama cryptocurrency-gu, marka la eego qaabka ay u dhisan tahay structural technology, marka la fiirsho waxay ku dhisan tahay wax la yidhaha blockchain. Blockchain ma jirto, blockchain ma xaaraan, mana jirto culimo tiri waa xaaraan. Blockchain inuu xaaraan yahay lama sheegin meel fadwo aanu ma arkin. Culummada inta badan aan xogtan ka soo ururiyey kama ay hadlayan blockchain ku xaaraan. Marka structureka ay ku dhisan tahay horta waa blockchain, isaguna xaaraan maaha. Sidoo kale as a digital marka la fiirsho qaabka lagu soo mine, tan labo marka la fiirsho, maraba marka lagu soo fiirsho qaabka lagu mine gareeyo, lagu sameeyo, software computer ayaa sameeya bitcoinka, process ayaa marta. Marka as processka lagu saaro la fiirshana, computer software weeye. Waa qaab sida warqad oo kale loo soo saara ayaa loo soo saara bitcoinka. Dad ayaa ka shaqeeya, qarash ku baxsha, kabacdina soo daabaca lambaradaas, ma garatay? Cost ayay geliyaan, waxay sameeyaan waqti badan ayay geliyaan, kabacdina lambariska soo daabacaan. Processka ay marka marto ma jirto wax impurity ama intrinsic factor ah oo xaaraam ah oo ku jira ma jirto, ma garatay? Marka labada dhinac ka eegto, bitcoinku mostly ama cryptocurrency meelahaas xaaraan kama soo geliso. Laakiin waxaa jirta another area oo aad ka fiirin karto oo kale, sida kambaniyada qaarkood coinskooda in laiska hubiyo. Qaab waxaa jira hadday rabaan interest ku shaqeeyo, ribo ku shaqeeya, waxyaabahaas in laga eego waa muhiim researchada. Laakiin anu hadda waxaan ka hadlaya keliya marka samaynteeda, qaabka loo soo saaro, qaabka u shaqeyso. Wax systemkan xaaraan ah oo soo galaa ma jiro. Saasay culamada inta badan aan intaan soo ururiyay anu saasay sheegeen inayn lahayn systemkeeda meelna xaaraan ka soo gelin. Wixii marka waa loo baahan yahay further research in la sameeyo. Idinka chance baa u leedihiin inaad baartaan coinska ka shaqaynaysaan ama ka ganacsanaysaan, inaad ka fiirisaan ma xalaalba ma xaaraanba. Waa inaad wax iska hubisaa adigu. Waxaa jira coinska qaar haddaaba lacag geliso khasaaraha ku gelisid. Marka waa ogtihiin, marka formula ayaa jirta oo islaamku uu sameeyey. Formulaas waxa weeye shayga khasaarihiisu ka badan yahay faa'iidadiisa waa xaaraan. Shayga qofka u keenaya dhibaato u keenaya waa xaaraan, naftiisa kama ganacsan karo. Tusaale ahaan hadeer oo kale khamriga oo kale waxay ka mid waxyaaba impurity, qofka dhibaato u keenaya, najaase ah garaysa. Sidoo kale pork, khansiirka hilibkiisa oo kale lagama ganacsan karo islaamku, umana aqoonsana inay yihiin waxaas badeecad. Waxaa kaloo jira arrinta muhiimka kale waxay tahay qaadka oo kale. Qaadka hadda marka la fiirsho, culimmada inta badan inkastay ka gaabsadaan, laakiin markaad eegto wuxuu soo hoosgelaya formulada dhibaatada uu geysanaya manfaciisa waxa badan, dhibaatadiisa badan. Marka dadka cuna halkaasay ka fahmi karaan inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay. Marka coinska kale ee faraha badan ee meesha cryptocurrency waa ballaaran tahay suuqa ah. Haddaad doonayso marka inaad ka ganacsato, samee research fara badan. Anu hadda intaan soo ururiyey, intaasaan culamo kooban ayaan kusoo ururiyey. Adiga ayaa lagaga rabaa marka inaad samayso further research intaan ka tegey in kale oo haddii wax badan aad ka tegaa jirta inaad raadisa adiga lagaa rabaa. Saa inaad samayso marka baan kula talinayo oo aad baaritaan dheeriya samaysaan. Intaasaa marka kusoo gabagabeynaya. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.